Kani waa cashirkii shanaad ee koorsadeenna Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa isticmaalka kombiyuutar cusub ee Windows 10 oo ku jiro. Windows 10 desktopkiisa ama meesha laga maamulo kombiyuutarka waxaa loo yaqaanaa desktop. Desktopka waxaa loo yaqaanaa qaybtan bannaan ee brograamadaada ay meeshan saarsaarmayaan marka kombiyuutarkaaga aad brograamo ku shubato ayaa loo yaqaanaa desktop. Qaybtanna waxaa loo yaqaanaa applications. Hadda applicationka hadda furan oo kale waa softwareka loo yaqaano weather software, waa softwareka kuu sheegaysa cimilada. Qaybtan waa applicationka ama software computerka ku jira. Qaybtanna waxaa loo yaqaanaa taskbar. Taskbarku waxa weeye waa qaybta aad dhiga karto kombiyuutarkaaga brograamada kuugu jira ayagood soo dhoweysatay. Qaybtanna waa qaybtii hore usoo qaadanoo ah start button. Waa qaanadahaas afartaa oo u eg mutureelka. Waa qaada doonaa waxay qabtaan oo shaqo badana noo soo socota, balse waa meesha kombiyuutarka laga bilaabo. Qaybtanna waxaa la yidhaahdaa notification area ama qaybta wax kusoo xasuusinaysa haddii kombiyuutarkaaga alarm uu kuu lahay ama haddii aad ballan laheed oo kale aad kombiyuutarkaaga gashato kalandarkiisa, meeshaan bay kaaga soo baxaysaa. Haddii kombiyuutarkaaga virus uu soo galo, meeshaanay kaaga soo baxe. Haddaad kombiyuutarkaaga gelido USB drive, notification waa lagu xasuusinaa. Waxaa lagu leeyahay kombiyuutarkaaga waxaad soo gelisay flash drive cusub ama xasuusin ayaa meeshan kaaga soo baxayaan, sida haddii qof kusoo waco kale, haddii qof text message kuusoo diroo kale oo kombiyuutarka Windows 10ka shaqadaas oo dhan waa uu samayn karaa. Marka kombiyuutarka qaybtiisa hore oo wejigiisa ah sidaan bay u eg tahay. Magaceedana waxaa la yidhahdaa desktop. Dadka badanaa kombiyuutar ama way soo isticmaaleen ama way lahaa jireen ama horey usoo arkeen, balse qof walba ma ahan qof khibrad u leh sida kombiyuutarka loo isticmaalo. Marka haddii aad soo gadatay kombiyuutarkaagii kuugu horreeyo cusbaa, wax badan ayaad baranaysaa runtii, khaasatan markay ku timaado Windows operation systemka sida u shaqeeyo ama kombiyuutarka waxa ka shaqaysiiya waxaa loo yaqaanaa Windows operation system. Badanaa waxaa loo soo gaabiyaa OS. OS meeshaad ku aragto waxaa loo soo gaabiyey operation system. Marka Windows operation system sida loo isticmaalo ayaad wax badan ka baranaysaa haddaad ku cusub tahay kombiyuutarka isticmaalkiisa. Qaybtaana waxaan ku baran doonaa powering up iyo powering down, kombiyuutarkoo la daaro iyo kombiyuutarkoo la damiyo. Marka kombiyuutarka markii la daarayo waxaa la maraa waxa la yidhaahdo booting up. Kombiyuutarka waa uu soo kacaa. So marka kombiyuutarka uu soo kacayo waxaa loo yaqaanaa booting, waa soo kicis. Badanaa waxaa loo yaqaanaa markaad kombiyuutarkaaga dib u soo celinayso restarting ama rebooting. Marka rebooting iyo restarting waa isku macne. Kombiyuutarka badanaa meesha aad wax ka qabanaysana waxaa ku qoran restarting oo dib u soo daar kombiyuutarka ayadoo ficila markaan isla samayno. Waxaa kaloo muhiima inaad fahamto qaybtan waa markuu kombiyuutarku restarting samaynayo oo afartii qaanadood ayaa halkaas nooga soo baxday. Marka sidaas ayaa restartingku uu egyahay markuu soo kacayo. Waa masawirkanoo kale kuu soo baxaa iyadoo ficil loo samaynaana waa tii aan soo aragnay. Marka aad kombiyuutarkaaga cusubood soo gadatay aad daarto marka koowaad, waxa uu kugu daadihinayaa in aad dhammaystirto waxyaaba yaroo ka dhidhiman, sida adiga waxyaabaha kaa dhiman oo kale, magacaaga, luqadaad ku hadasho iyo kombiyuutarka intaada isticmaalin ka hor. Ma kombiyuutarkaaga waxaa rabtaa inaad password u yeesho? Ma waxaa rabtaa inaad kombiyuutarkaaga oo iska noqdo mid furan? Waxaasa waxaa loo yaqaanaa initial setup iyo configuration, waa dib u habayn iyo qaybta koowaad ee markaas ka dhiman ee kombiyuutarka inaad ku darto la rabo. Kombiyuutarada qaar waxay ku yimaadaan qaar ayagoo diyaar ah iyo qaar u baahan qofku in uu rabitaankiisa shakhsiyeed uu ku dhiso kombiyuutarkiisa. Marka kombiyuutarka marka aad hadda diyaar u tahay inaad daarto, waxaad u baahan tahay inaad haddaad la soo gadatay printer oo kale, printerka aad daarto, muraayadda kombiyuutarka la socotana aad daarto hadduu yahay desktop, iyo wixii kaloo qalaba ood la soo gadatay kombiyuutarkaaga. External waa waxa bannaanka kombiyuutarka ka yaala, sidaan hore usoo baranay, sida monitorka oo kale, shaashadda iyo printerka iyo keyboardka iyo scannerka waa external, waa bannaanka waxa ka yaala. Peripherals iyo wixii hardware ah. Peripheral waxaa nira waa biraha kombiyuutarka. Sawirkani wuxuuna tusayaa printerkaaga power buttonkiisa hadduu ku yaalo qaybta hore, power buttonka ka taabo. Hadduu qaybta dambe uga yaalna taabo. Printerkaad soo gadatay ku xiran tahay. Marka waxa aad samaysaa printerkaaga dabka geli ee markaas buttonka laga daara taabo. Si isku xigxigta u daar qalabka. Kombiyuutarkaaga ha noqdo midka ugu dambeeya ee aad daarto markaad ku xirtay qalabka la yimid oo dhan, sida muraayadda, shaashadda iyo printerka iyo wixii kale Oo la yimid ood ku soo gadatay. Markaa kadib powerka geli ama dabka geli qalabkaas, meesha laga daara ka daar, kombiyuutarkuna ha noqdo waxa ugu dambeeya oo aad daarto. Kombiyuutarkaa soo gadatay hadduu yahay laptop ama notebook, waxaad samaysaa notebookga markaa ka soo bixiso boxiska uu ku yimid, kala fur muraayaddii waatana, keyboardkiina waa kan. Marka kombiyuutarkaaga wuxuu u kala furmayaa laptopku sida buug oo kale. Kala bixi, miiska saar. Markaas kadib waxaad ka daartaa meesha loogu talagalay in laga daaro. Laptopkaaga daar oo waxa aad ka daartaa power buttonka oo wato meesha uga yaalaba. Kombiyuutarada qaar power buttonka wuxuu uga ooli karaa midigta ama bidixda ama wuxuu uga ooli karaa keyboardka dhexdiisa meel ah. Fadlan waxaa raacdaa buugga la yimid kombiyuutarkaad soo gadatay. Sida loo daarana asaga ayaa ku tilmaamaya meesha uu ku yaalo power buttonka ama meeshii laga daarayey. Markaas kadibna waxaa lagugu hogaaminayaa in laguu soo saaro qaybo ka dhiman kombiyuutarka dhammaystirkiisa, oo ah sidii hore aan usoo sheegaba, waxaa kuu soo baxaya bogog kamida Windowska oo buluug ah colorkoodu, aana ficil ahaan u samaynayna hadda. Markaad soo gadatay, hadduu yahay kombiyuutar aad ka bixisay boxiska adigu oo aad ka soo gadatay company, oo uu yahay kombiyuutar bacdii ah ama brand new ah, waxa uu ku weydiinayaa kow marka aad kombiyuutarka daarto, sidaan soo aragnay, ama ha noqdo laptop ama ha noqdo desktop, waxa uu ku keenayaa shaashadan oo loo yaqaano dooro meesha aad joogto, waddankaad joogto. Marka waddanka aad joogto ayaa dooran kartaa. Waddankaad joogto marka aad doorato, hadda haddii aan dooranoo kale, waxaan joognaa oo kale haddaan dhahno Soomaaliyaan joognaa, yes aan dhahno, Soomaaliyaan dooranay. Marka wuxuu ku leeyahay wax yar sug. Wuxuu ku keenayaa shaashad kale. Waxa uu ku leeyahay luqadeed rabtaa inuu noqdo keyboardkaagu? Keyboardkayga waxaan rabaa had leedahay inuu noqdo USA. Ma waxaa rabtaa United States inuu noqdo? Ma waxaa rabtaa United Kingdom? Marka luqadda Ingiriiska ayaad rabtaan filaya inaad ku isticmaasho. Marka luqadda Ingiriiska ayaan dooranaynaa oo ah United Kingdom oo kale ama USA. USA aan doorano ama Maraykanka. Yes. Marka wuxuu ku leeyahay ma jeclaan lahayd inaad ku darto luqad kale keyboardkaaga si aad ugu isticmaasho? Haddaad rabto inaad ku darto, waxaad dhihi kartaa add layout, luqad kale iigu dar. Marka luqado badana meeshan ku jira, luqado tiradii ka batay. Marka luqadaad rabtaad ku darsan kartaa, waxay ku xiran tahay luqadda aad ku hadasho. Marka taa waa ka boodaynaa oo waxaan leenahay skip, ka bood. Wuxuu ku leeyahay wax yar sug. Calaamadan wareegsanaysa ayaad sugaysaa intay ka dhammaato. Markaas wuxuu uuna geynayaa qaybaha kale aan u baahannahay inaan sii wadno. Hadda waxa uuna keenay kombiyuutarkan sidaad u isticmaali doontaa. Ma waxaad u isticmaali doontaa si shakhsi ahaana mase kambanigaaga networkiisa ayaa ku xirmi doontaa? Waxaan dooranaynaa waa kombiyuutar shakhsiyeed. Waxaan leenahay next. Waxaa xiga badanaa next markay kuu soo baxdo waxaa laga wadaa waxaa xiga. Marka hadda wuxuu noo soo saaray kombiyuutarkaaga accountkaad ku isticmaalayso geli. Doorashada koowaad oo ku siinayo badanaa waxa waaye in aad ku gasho haddaad leedahay Outlook ama Hotmail account. Outlook accountkaaga haddaa meeshaan ku qorto ood next dhahdo, waxa uu ku siinayaa passwordkaaga inaad geliso, markaasna kombiyuutarkaaga inaad kombiyuutarkaaga markaas ku isticmaasho Outlookaaga. Haddaadan Outlook haysanna, waxaa ku dhufan kartaa meeshan create Outlook account. Haddaadan Outlook dhanba rabinba, account waxaan isticmaalaya had leedahay offline ah. Offline account waxa uu ku fiican yahay, Microsoft ma ogaan karto kombiyuutarkaaga waxa aad ku samayday. Waxaad ku samayn kartaa Outlook inaad ku gasho, Office inaad ku gasho. Marka waxaan dhan waxaa iska dhahdaa maya, ma raba dheh. Marka wuxuu ku leeyahay kombiyuutarkaaga yaa isticmaali doona? Waxaad leedahay anigaa isticmaalaya. Haddoo kale waxaan qoraynaa magacaan kombiyuutarka ku isticmaali doono. Waxaan leenahay next. Wuxuu ku leeyahay kombiyuutarkan password ma ku isticmaalaysaa? Waxaan leenahay haa. Ama password haddaada ku rabin, waxaan leedahay next, password la'aan. Marka hadda waxaan dooranay password inaanan rabin. Okay, qaybtaana waxa aad leedahay hadduu kuu soo saaro maya oo ma aan rabaad leedahay no. Qaybtaana waa privacyga iyo settingka. Waxaad leedahay haa, waa aqbalay, accept a taabane, wuu ka gudbayaa intaana. Marka wuxuu kuu soo saaraa hi, wuxuu ku salaamaa kombiyuutarkaagu. Wuxuu ku leeyahay waxyaaba badanaan kuu diyaarinaynaa ee sug. Marka waxyaabaha lagugu diyaarinaya waxaa kamid ah desktopkaagiyaa la diyaarinaya. Marka wuxuu ku leeyahay kombiyuutarkaaga ha demin, dabka ha ka bixin, sug inta kombiyuutarku dhammaanayo. Waxaa laga yaabaa inay wakhti yar qaadato, dhowr daqiiqadood. Marka qaybtan oo kale markuu marayo, ha ka nixin, hana cabsan, kombiyuutarkana ha demin, sug intuu ka dhammaynayo setupka inta ka dhiman.